Ciidamo gadoodsan oo la wareegay qaybo muhiim ah oo ka tirsan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo galabta gaara magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay in khasnadda dowladda aan laga bixin karin lacagtii Imaaraadka ee Muqdisho lagu qabtay sannadkii 2018. Gaaska lagu karsado cuntada oo qiimihii ugu sarreeya ka gaaray deegaanada Puntland. Ammaanka magaalada Jowhar oo caawa aad loo adkeeyey iyo doorasho birri ka dhacaysa magaaladaas. Iyo dowladda Ciraaq oo sheegtay inay howlgal ku dishay saraakiil ka tirsan Daacish. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, waa 30-ka bisha Januari sanadka 2022. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Baraale waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la wareegay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo fara badan oo ka tirsanaa booliiska ka howlgeli jiray gudaha degmada Cabudwaaq, islamarkaasna ka gadowsan mushaarlaan, ayaa gelinka dambeeye maanta la wareegay dhammaan xarumihii maamulka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Ciidamadan oo ah kuwo aad u hubaysan ayaa lagu arkay xarunta degmada, xarunta booliiska iyo sidoo kale xarunta maxkamadda degmada Cabudwaaq, waxayna ka cabanayaan mushaarlaan soo wajahday muddoonka lasoo dhaafay kadib marka ay sheegeen in liiska laga tiray. Ciidamadan oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Cabudwaaq ayaa sheegay inay qayb ay ka hayeen booliiska ka howlgeli jiray gudaha degmada Cabudwaaq, islamarkaasna ay in muddaha aysan wax mushaara qaadan. Waxay sababta ay ku sheegeen in warqado qarsoodiya laga gudbiyey ayna gudbiyeen maamulka degmada Cabudwaaq iyo booliiska degmada. Waxay sheegeen inay xireen saldhiggii degmada, xarunta degmada iyo dhowr xarumood oo kale oo maamulka uu leeyahay, aysan furin ilaa inta ay ka helayaan xaquuqda ka maqan. Dowladda federaalka ayay ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo farageliso xaaladda ka tahan gudaha degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud.
Iska degmada Caabudwaaq u dhashay ka shaqaynayey cunsuriyad awgeed in looga joojiyey mushaarkii ay qaadan jireen, ayadoo aysan lahayn degmada Caabudwaaq dhammaanteed odayaal, xildhibaanno, wasiirro, cid u hadasha intaa iyadoo midna aysan lahayn, waxna u qaban karinin, kulligoodna ay cunsuriyadu haysato, gaar ahaan ciidankii booliiska ee ugu dhibta badnaa degmada Caabudwaaq ka shaqayn jiray, wax ka qaban jiray, oo cunsuriyad ahaan looga joojiyey mushaarkii. Ciidanka booliiska oo lacagtiisii la xanimay waxaa u xayiran saldhigga booliiska u xiran, maxkamadda u xiran, guriga guddoomiyaha degmada u xiran, meel kasta oo shaqa ay ka jiri lahayd wax ka shaqaynaya ma leh. Waxaa intaas sii dheer, magaaladii hubkeedii bay la soo baxday, dagaal baa ku jira, dhib baa ka dhex socota, cid u dhaqaaqaysana ma leh. Waxaan codsanaynaa dowladda federaalka arrintaas si deg dega inay wax uga qabato oo ka soo gaarto.
Anigoo Abdi Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan saldhigga Caabudwaaq, kuna hadlaaya magaca booliska Soomaaliyeed ee degmada Caabudwaaq. Caabudwaaq waxaa hareeyey musuq maasuq. Madax dhammaan Galmudug ka tirsan ayaa jillaafo u dhigaysa istaashinkan inuuna shaqayn horena u kacin.
50 askari oo saldhigga Caabudwaaq ka tirsan, taliyaha qaybta guud Khaliif iyo waxaa ruqseeyey Axmed taliyihii saldhigga. Waa taliyaheenni, waa taliyaashanadii. Meesha allaala meel ay wax ka jiraan mala. Waa ciidankii roondada, waa taliyahaas degmada Caabudwaaq gaar ahaan. Dhuusamareeb ma qabto, Gurceel ma qabto, Cadaada ma qabto, Galmudugta kaleeta ma qabto. Ilaa iyo hadda caddayn wax allaala wax ay noo taargadkaas ay noo beegsadeen lama yaqaan.
Anigoo ku hadlahaya ciidanka booliska saldhigga Caabudwaaq ka mid ah 50 askari oo xaquuqdii laga joojiyey, sababa looga joojiyana aanna garanayn, ku dhimannay annagoo u dagaalamayna, ku dhaawacannay halkaas saacadiyo leyl aan u fadhinay, muxuu ahaate dan kale iyo camal kale iyo magaciisii iyo midna aanan qabsan jirin, annagoo waardiyaha hayna baa warqadii ruqsooyinka noo soo daateen. Waxaan ku galabsanay iyo waxaan ku gabsanay keensanay ma garanayno, qolo naga dirtana ma garanayno.
Ma jiraan wax waro ka soo baxay maamulka degmada Cabudwaaq iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee Galmudug oo ku aadan ciidamada ka cabanaya mushaharlaanta ee maanta la wareegay xarumihii maamulka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Mahadsanid Xasan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa galabta gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka ayaa waxa ay tahay ujeeddadeeda sidii loo soo celin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Waa mas-uulkii ugu horreeyey oo dalka Imaaraadka Carabta taga tan iyo markii uu bilowday khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoona uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xoogga saarayo sidii uu u soo celin lahaa xiriirka xumaaday ee qaar ka mid ah waddamada caalamka, kuwaasi oo muddo 4 sano ah aan wax wada shaqayna dhex marin dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxauu safaro kala duwan ku tagay dowladaha Jabuuti, Masar, Kenya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana intaasi uu khilaaf kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, iyadoona guud ahaan waddamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta si toosa safiiradooda loogu ceriyey magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn ugu soo horjeeda dhaqdhaqaaqa uu samaynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku aadan dib u soo celinta xiriirka xumaaday ee qaar ka mid ah waddamada caalamka. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa in muddaha ka dhexeeya khilaaf aad u xooggan, iyadoona khilaafkaasi uu gaaray heerkii ugu sarreeyey markii ay maanta soo shaacbaxday inuu tegayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waddanka Imaaraadka Carabta. Ayaa warqad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku sheegtay inaan la bixi karin lacagtii ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ciidamada ammaanka ku qabteen garoonka diyaaradaha.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay inaan khasnadda dowladda laga bixi karin ama laga saari karin lacagtii dowladda Imaaraadka ee la qabtay sanadkii 2018-kii. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta is-horistaag ku samaysay in dib loogu celiyo lacagtii Imaaraadka Carabta loogu qabtay Muqdisho sanadkii 2018-kii, taas oo dhowaan ra-iisul wasaare Rooble u amray in loo celiyo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan ayaa ku sixinaa warqadda amarka ahayd ee shalay taariikh ahaan ku xusan, isaga oo sheegay in sifo sharci darraha lacagtaasi ee dalka ku soo gashay lana bixin karin oo khasanada dowladda ay ku jiri doonto. Isla markiiba dood ayaa ka timid sharci ahaanshaha in amarkan ay soo saarto maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama aysan awood u lahayn sida ay sheegeen dad qaanuunka yaqaana. Garyaqaan Mukhtaar Abuukar Nuur oo KNN la hadlay ayaan wax ka weydiinay sharci ahaan in maxkamadda gobolka Banaadir ay awood u leedahay amarkan.
Waxaan rabaa horta inaan isweydiin, yaa dacwo qabo, yaa isdacweynayo, oo su-aasha taalo koowaad. Midda labaadne, dowladda dhexdeeda hadduu khilaaf ka jiro, waxaa la yidhahdaa lagu xaliyaa dacwada maamulka, oo maamulka dacwo maamula loo qaadaa oo loo kala qaadaa. Taana waxaa gasho maxkamadda sare ee dalka, iyadaa dacwo maamul gasho oo hay-adaha dowladda dhexdeeda haday cabashooyin dhexdooda isdacweynayaan, asagoo kasoo qaybgalaya oo arrintaasi la dhexgelinayo gariiqaankii guud. Waayo dowladda dhexdeeda waxay qabaan qareenay qabaan oo arrimaha dowladda dhexdooda xaliya oo dowladda difaaco. Hadday khilaaf jiro, waa in gariiqaanka guud horta arrintaas uu soo galaayo, dacwo keenaa, xeerlaalinta keenaayo, soo dacwoodaa, uu dacwooya hay-adda dowladda waxa lidka ku ah. Laakiin dowladda dhexdeeda isdacweynaysa waa arrin la yaab le weye. Xeer ilaalinta sideeda waxay gashaa dacwooyinka ciqaabta ah, oo dacwo ciqaab ayay gashaa. Sideeda waa hay-ad ciqaab wey, ma aha hay-ad shibil eh. Arrintan waa arrin maamul, waxa laga hadlayo waa maamul oo administrativo, lacag maamul eh. Xeer ilaalintii usoo dacwooday, yaa dacwo qabo wey, yaa dacwo qabo? Ma madaxweynaha soo dacwoodo, xeer ilaalintu ku dacwoodo oo yiri ra-iisul wasaarahan dacweynayo, lacagtaas hala xanibo? Horta waxaa la rabaa in la isweydiiyo su-aasha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan: yaa dacwo qabo, yaa soo dacwooda, yaa xeer ilaalintu dacwooda, xeer ilaalintii maxay tixraacday, maxay cadeymo haysaa, maxaa waay wax la xanibayo? Horta wax la xanibayo inaan ogaanaa la rabaa inay tahay dacwo maamul eh oo administrative ay tahay. Hay-adaasna waxaa ku shaqa leh maxkamadda sare, iyadaa dacwadaas maamulka galayso oo inay xaq u tahay in lacagtaas la bixin karo iyo inaan la bixin karin. Waxa laga hadlayo waa lacag ku jirto qasnada dowladda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta u amabaxay Dubay, taas oo lagu soo aadiyey amarka maxkamadda gobolka Banaadir ay maanta ku xanibtay lacagtii uu u fasaxay Imaaraadka. Dad badan ayaa qaba in madaxtooyada Soomaaliya ay cadaadis badan ku saartay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan, taas oo sababtay in maanta uu soo saaro warqadda amarka ah oo la sheegay inay baalmarsan tahay qaanuunka iyo xeerarka dalka.
Deegaanada Puntland gaaska lagu karsado cuntada ayaa gaaray qiimihii ugu sarreeyey. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Siciid Xasan Faarax.
Qiimaha gaaska cuntada lagu kariyo ayaa sare u kacay, isaga oo gaadhay ilaa $50 magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dadweynaha ayaa xukuumadda u diray fariimo kala duwan oo ay arrintaasi kaga cabanayaan, sida lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Cabashada dadweynaha waxaa ka soo jawaabay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad, oo bartiisa Facebooka soo dhigay fariin uu kaga jawaabaya arrintaasi, ayaa waxa uu yidhi: waxa aan bogaadinayaa in shacabka Puntland oo arrin ka cabanaya ay u soo wacaan mas-uuliyiinta xukuumadda si arrintaasi wax looga qabto. Dhabancad ayaa sheegay in arrintaasi lagu guda jiro, si deg deg ahna wax looga qaban doono. Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland oo isaguna ka jawaabay cabashada dadweynaha ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay baaritaan ku hayaan sababta keentay in uu kor u kaco qiimaha gaaska cuntada lagu kariyo, kaasi oo magaalada Garowe maalmihii u dambeeyey lagu arkayay isagoo kor u kacay. Qiimaha kor u kaca ee gaaska cuntada ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay. Lama oga sababta kor u kaca keentay, balse ilaa maanta ayay soo ifbaxday in ay dadweynaha Garowe ay si dareen looga jawaabaan qiimaha kor u kacay ee gaaska.